Labadan qofood ha la saaxiibin, xataa hadda hadday saaxiibahaaga ay yihiin ama isla socotiin, kala taga, sababtoo ah kuwaas kuma ahan saaxiibyo wanaagsan. Mustaqbalkaaga adduuniya, mustaqbalkaaga aakhirana Ilaahay ku hagaajinaya ma ahan. Anaa kuu sheegi doono dadkaas waxay yihiin iyo sifaadka oo looga cararayo. Hadduu muuqaalkayga kusoo gaaro oo saaxiibkaa leedahay, commentiga kusoo qor. Awalan, saaxiibka taariku salaadka ah, micnihii saaxiibka aan wanaagsanayn oo salaada Ilaahay aan tukanaynin, waa khatar. Kaa waxaa laga yaabaa beri inuu adigana salaad la'aan ku dhigo, ka dheeraaw. Saaxiibka labaadna waa saaxiibka beenta badan. Qofka haddii uu been badan yahay, adina laa shaki fiihinna inaad adigana been baranayso, sababtoo ah qof kasta wuxuu leeyahay, soo Rasuulka tilmaamay sala Allahu alay wasalam, saaxiibkiisa diintiisa. Waxa uu saaxiibkiisa yahay ayuu yahay. Soomaalina way maamaheen, waxay dhaheen qofkaa garan weyso saaxiibkiisaa la fiiriyaa soo yahay. Qof wanaagsan yahay, qofkaasna qof wanaagsan waa.